Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii afraad 2019-ka, waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo howlgalladii beryahan aan wadnay ee ku saabsanaa dadka masaakiinta ah inta madaxa u duubtay magaalada dhexdeeda ku uleeyey oo ku dhaawacay oo ku daqdaqray oo guryahooda ugu dhacay. Sidaan wada ogsoonahay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, asbuucan dambe howlgalaan ku jirnay. Asbuucii ka horreeyay waxaa dhacay magaalada Cadaada waxaa ka shaqaysan jiray dad laba nooc iskugu jira: dad asal ahaan deegaankan ka soo jeeda iyo dad deegaamada koonfureed ka yimid. Dadkaasi waa kulligood waa dadka fuundiyaalka ah iyo dadka guryaha ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya. Dadkii deegaankan ka soo jeeday waxay istuseen in dadka reer koonfure ay shaqadii la qaybsadeen oo ay qiimo raqiisana ku shaqeeyaan. Marka si qalad ah ayay marka inta u tashadeen ayay waxay ku tashadeen: aan dadkan dilno, aan dadkan garaacno, aan dadkan handadno deegaanka si ay uga baxaan. Abaabulkaasay sameeyeen. Saddex guri bay habeenkii dad ku weerareen oo ku garaaceen oo ku daqdaqreen oo moobiladii kaga qaateen. Markii arrintaas annagana soo gaartay, maamulka degmada iyo taliska biliiska degmada iyo taliska nabad sugidda degmada intaba waa howlgalnay. Howlgalkaas anaa hogaaminayay. Waxaan sameynay farmashinkii aan raadinay raggii waxaa sameeyey. Laba qaybood ay iskugu jireen. Qaybo waxay ahayd, kulligood waxay ahaayeen dadka dhismaha ka shaqeeya dadka falkaas sameeyey. Fuundiyaalka iyo shaqaalaha la shaqeeya ayaa tashigaas gaaray, dad ka mid a oo dadka deegaanka ka shaqeeya ah oo asalna deegaanka ka soo jeeda. Marka waxaan hadda ka howlgalnay fuundiyaalkii inaan soo aruurino wixii liiskooda aan haysanay. Markaan liiskaas fuundiyaalka dhammaynana, waxaan insha Allahu ka howlgalaynaa shaqaalihii la shaqayn jiray oo aan liiskooda iyagana haysano. Dadka fuundiyaalka ee barnaamijkaas ku lug leh ee hadda aan farmashinkooda haysano 17 fuundi waaye. 10 ka mida waan haynaa, gacantay ku jiraan oo waa soo xirno, saldhigga degmaday ku xiran yihiin. Toddobadiina liiskoodii waan haysanaa, qaarna waan wacnay. Hadday yimaadaanna alxamdulilah, hadday imaan diidaanna ayagana sidii kuwaan aan usoo qabanay ayaan usoo qabanaynaa. Howlgalaan ku qaadnay, kuwa guryahoodan ka soo qabanay, kuwa goobihii dhismahan ka soo qabanay, kuwa meel magaalada ka baxsan sidii gadhays oo kale aan ka soo qabanay. Insha Allahuna inta ka dhimanna waa la soo qabanaa. Mana dhacayso qof intuu qof madaxa u duubto oo dilo inuu ku nabadgalo Cadaado. Dadka waana meel Cadaado dadka ka dhaxaysa in laga shaqaysto oo qiimo jaban iyo qiimo looga shaqaysto waa wax sharci ah. Dadka deegaankan ka soo jeeda ee aaminay raqiisa lagu shaqeeyaa, dadka ayagaa baday in raqiis lagu shaqeeyo, dad la raadsado. Hadday ayagu raqiis ku shaqay lahaayeen, dee qof oo korka yimaada oo guri kiraa rabo oo asagu safar ku yimid raqiis kuma shaqeeyeen hadday ayagu ku shaqey lahayen. Laakiin dadkii markii wixii ay lagu qaaliyeeyey dhismaha, dadku qofku meesha u raqiisan aada, waana ganacsiga iyo adduunka iyo xoogsiga waaye. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka howlgalka halkaasuu marayaa. 10-kaas qof waa la hayaa, toddobadaas fundina waa noo dhiman yihiin. Shaqaalo fara badan ayagana fundiyaalka kuwa la shaqeeyaana liiskoodaan haysanaa. Ayagana markaan fundiyaalka soo absharno aan insha Allahu ka howlgelaynaa. Mana dhici doonta insha Allahu qof dembi falkaas ku lug lahaa inuu Cadaado xorriyad uga shaqaysto asagoo oo aan soo marin, aan sharciga inta la horgeeyo inta uu ku lahaa aan haydkiiskaas ka qaadano, dembigaas aan la marsiin. Insha Allahu Ilaahay idankiis ma dhici doonto. Yuusan qofna ku fakerin inuu inta qof dilo masaakiina oo muslima oo inuu salaada inta muqoraf la kalaho oo guri ku dhiso, yuusan qofna ku fakerin. Dadka la wacaana saldhigga ha iskeeneen. Inta aan la wicina insha Allahu annagaa ka kordhacayna haddii Ilaahay noo idmo. Taas waa intaas. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Cadaadood, waxaan ka codsanayaa inay maamulka degmada la shaqeeyaan, inay taliska biliiska la shaqeeyaan, inay taliska nabad sugidda la shaqeeyaan. Meel haddii lagu dulmiyo dadka masaakiinta oo ka shaqaysanaya, dulmigaasna ummadda joogtaahi, mas-uuliyadda joogtana ay wax ka qaban weydo, ummadda kaleoo ahlul xalli walcaqdiga ahina ay ku taageeri weydo, Ilaahay waa u caroonayaa, wuu u caroonayaa. Dhibaato ayaana meeshaas ka dhacaysa, masiiba Allah ummaddaas ku salladayaa. Meeshan dad masaakiinaha lagu dhibaateeyey, xoolahoodii waa lagu qaatay, dhiigoodii waa lagu galay, waa lagu handaday.
Mana dhici doonto inta anigu aan meeshan joogo oo awood aan u leeyahay qof dembigaas galay inuu Cadaadana iska joogo oo iskaga shaqaysto, ma dhici doonto. Waxaan rabaa inay aada u maqlaan. Ilaahay idankiis, Ilaahay hadduusan noo diidin oo awoodda maanta Ilaahay biniaadamnimada u nasiiyey aan haysano, ciidanna waan haysanaa, farmashinna waan haysanaa, ma dhici doonto. Kuwa ku xiranna ayagoon la marsiin sharciga ma dhici doonto. 6 bilood hadday nagu qaadato, 3 bilood hadday nagu qaadato, ma dhici doonto insha Allah inaan qof ka dhaafno dadkaas ka mid ahaa oo dembigaas wax ka galay oo shirkaas wax ka galay. Intaasoo habeena shir la galay, shirar baa laga soo cilaanshay, shirarkii qaar waa diideen dadka, qaarna waa dagaalkii soo qaadeen. Marka intaas ayaan rabaa dadka inaan u sheego. Waxaan rabaa dadka inay nala shaqeeyaan, in aysan noogu imaan dadkaas noo xiran ee inta aan ka sharciga Islaamka ka horgeeyeyno. Xukunkooduna laba nooc uu noqon doonaa insha Allah. Marna guddiga amniga degmada oo qaybta biliiska iyo qaybta degmada iyo qaybta nabad sugidda go'aan ka gaari doona. Marka u dambaydo markaas intaas ay mareen oo ilaa si wadar guud ay amniga wax ugu dhibeena, markii arrinta amniga go'aan laga jaaseeyena, kabacdina falkay galeen iyo dhiiggay galeen iyo xoolahay galeen laga qaadi doonaa. Dadku waxay barteen inay yidhahdaan wiilkan waa miskiin, xalay gurigu ku hoyd, waxaasuu ku hoyd. Qof walba qofka la dhashay iyo qofka la nooca hala taliyo, ha yidhahda dembigaan oo kale ha gelin. Waxaana qalad ahaa meel nidaam ka jiro oo la ogyahay in maamul ka jiro oo la ogyahay in awood ciidan ka jirto in saas ummad fikir noocaasa lala yimaado. Marka insha Allah intaas ayaan idaacadaha u sheegayaa. Barnaamijkaasina halkaasuu marayaa, dadweynaha waa la socodsiinayaa. Waxaan ognahay culummada iyo odayaalka iyo haweenka iyo dhalinyarada intuba inay arrintaas aada uga xumaadeen. Waxaan idinla socodsiinayaa shaqadii inaan ku guda galnay, inaan ku guda jirro, waan wada ogtihiin, halkaasna ay noo marayso. Marka aan ugu dambeyn aan soo dhammaystirno, xilligay rabtaa nagu qaadato, kiiskaasna ma la furaayo iyadoo qofka u dambeeya insha Allah xabsigaas la soo gelin. Dadku waxay barteen qof inta maanta lasoo xiro 5 beri kabacdi laga daba yimaado. Intaas markaan maalinta kiiskaasna aan soo afjarno, qofka u dambeeyda waa hayna aan raahnana, ummadda iyo idaacaddan si toos oo la wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin.